Xaflad lagu qabtay magaalada Vantaa ee waddanka Finland ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada ee Arkolme. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd in lagaga hadlo meesha ay maraysa xaaladda dhalinyarada ku nool degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo ka mid ah degmada Vantaa. Madaxda ayaa waxaa ka mid ahaa maayarka magaalada Vantaa oo ka soo qayb galay xafladda hadalna ka jeediyey Kari Nenonen, isagoo oo ka sheekeeyey sida uu ugu faraxsan yahay in lagu casuumo barnaamij noocan oo kale ah oo dad ajaanibi ay wadaan, farxad badanna ay gelinayso tan oo kale, uuna u baahan yahay in arrimahan hore loo sii wado. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kiitoksia tästä mahdollisuudesta käyttää tämä puheenvuoro ja kiitoksia kutsusta tähän tilaisuuteen. Täytyy sanoa, että kun vietetään 2-vuotis syntymäpäivän juhlaa, niin aikaisemmin ne juhlat on ollut lähinnä omien lasten syntymäpäivän juhlia. Tämä on poikkeus, että on tämmöinen tavallaan organisaation syntymäpäivä, jossa juhlitaan kahta ensimmäistä vuotta, että juhlitaan, mutta minusta tässä tapauksessa siihen on hyvät perusteet olemassa. Ja kun tuli kysely siitä, että olisiko minulla mahdollisuus ja tilaisuus tulla tänne, niin sanoin, että mielelläni tulen tapaamaan teitä kaikkia, mutta haluan tulla myös kiittämään.
Dhammaadkii xafladda ayaa waxaan wax ka weydiinay dadkii ka soo qayb galay xafladda qaar ka mid ah, kuwaasoo ah waalidiinta dhallinyarada ka faa'iidaystay goobtan, ayaa iyagoo fikirkooda jeedinaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Arkolme iyo haddii Alla ka dhigayo iyo hawsha ay ku laba jirsatay, intaana Ilahay waxaanu ka rajaynaa inay in kasii badanna sii qaadato. Sababtu tahay waxqabadkeeda, inkastoo annagana lagu yidhahdo qodayda daada waaweyn le, ururku ma aha dadka waaweyn, haddana markaanu aragnay oo nooc waliba ay jeceshahay in iyada wax loo qabto, haddana marka laanu aragno iyadoo ubadkii wax loo qabanayo oo xaggii ubadka uu soconayo wax loo qabanayo, haddii Alla ka dhiga kii aanu u taagweynay ay iyagu soo qabteen dhalinyarada ahaa, waxaanu leenahay aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay xaafadda odayaasha, haddii Ilaahay ka dhigaayo. Markaa waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Arkolme waxay qabatay waxyaalo badan ayay qabatay oo gacan weyn ay ka geysatay caruurta, hadday noqoto inay maxay ahayd ay ilmaha isku keento oo isku meel iskugu keento, inay caruurta ciyaarsiiso, inay caruurta la wado oo meelo kale intii la geeyo oo hadda oo wadanka ka baxsan sida hadda Sweden oo kale, inay ilmihii lagu soo tabco, ay wax badan ay ka bedeleen oo si fiican ay ugu qabteen oo u taakuleeyeen ayaa jirta.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaanu wax ka weydiinay Siciid oo ah madaxa barnaamijka soo abaabulay muddadana waday, hadalladiisii iyo qaabkii uga sheekeeyey barnaamijkana waa sida tan.
Okay, magacayga waxaa la yahaa Saciid Xuseen Cabdi Caraale. Projectiga waxaan ka ahay project manager baan ka ahay. Waxaan ku guuleysanay marka 2010-kii projectigan ah in dhalinyarada ajaanibka dhan ee Vantaa u shaqeeya in macnihii mas-uuliyaddeeda lagu soo wareejiyo, taas oo macnaheedu ay tahay in ay macnaheedu tahay inaan alaaliya wixii dhalinyaro ee ajaaniba ee 25 jir ka yar ee Vantaa degan inaan adeega xagga sida shaqada looga caawin lahaa iyo iskuullada looga caawin lahaa in macnihii aanu markaa shaqadii howlgallo. Markii balaanka aan sameynaynay waxay ahayd muhiim sanadkii in at least aanu 23 qof oo ajaaniba oo dhalinyaro oo 25 jir ka yar bal inaan ama shaqo geyno ama iskuul geyno.
Kulankan ama xafladdan ayaa waxay ka mid tahay barnaamijyada faa'iidada u leh ee ka socda waddankan Finland, waxayna kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Horn Cable TV, Helsinki, Finland.